بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan idinka salaamaynaa istuudiyaha telefishinka weyn ee Kalsan ee ku yaala aqalka Crown House ee magaalada London gudihiisa, annagoo idin leh Ilaahay dhammaantiin ha idin ammaan yeelo. Waxaan cawada sharaf inoo ah inaan idiin soo gudbinno, fursadna aan u helnay barnaamij caafimaad oo sidaa nooga barateen usbuuci ah, barnaamijkaasoo ku qaadaa dhigno arrimo muhima oo xayaatadeenna saameyn ku leh. Caawa waxaan fursad u helnay in aan casunno dhakhtarka weyn ee ku takhasusay cudurrada haweenka, Doctor Ahmed Ismaaciil. Doctor Ahmed Ismaaciil waa gynecologist amba khabiir isagu ku takhasusay cudurrada haweenka, waxaana uu yahay ninka iska leh, gacantana ku haya oo maamulaha sare ka ah Queens Clinic iyo London Gynecology Clinic, London Medi Clinic oo xarun ku leh bartamaha magaalada London. Waxaan marka hore doonaynaa inaan idiin sheegno in barnaamijka cawada uu ku saabsan yahay fertilityga iyo vitamin infusionska, xiriirka ka dhexeeya ama saameynta uu ku yeelan karo vitaminada jirka loogu duro sida cirbad ahaanta ah ama injectionka, iyo sidaa uu inooga caawin karo sidii maaragtay qofka bini aadanka loogu saacidi lahaa dhalmada, amba haddii ay jiraan wax hortaagan qofkaasi inuu ubad yeesho. Waxaan ku soo dhoweynaynaa barnaamijka Doctor Ahmed Ismaaciil. Waxaan dadweynaha xasuusinaynaa in ay nagala qayb qaadan karaan dhanka telefoonka. Doctor Ahmed, I welcome you again to Kalsan TV studio, and we are very glad to have you on this important health program.
أهلا وسهلا. It's a pleasure always to be with Kalsan TV and to speak to the Somali community and to be of help with what we normally know in the past and what we also will expect in future science and research in the medical field.
Thank you very much.
Thank you.
There are a number of questions that we have prepared, and these questions will focus on the topic of vitamin infusions and fertility and women's health.
Sure.
First of all, the first question is, what are the most essential vitamins and minerals that we need to take on regular basis in order to increase fertility and have powerful health reproductive systems? As human beings, we need vitamins and minerals on regular basis. If we don't get the required amount in our body, then we have a problem. So we need these vitamins for different reasons.
Right.
And we would like you to throw some light onto the issue of the vitamins that we need in order to increase fertility and have powerful health reproductive systems.
Let me just analyze the human body. The human body is formed of muscles, bone, fluids, and to compose these muscles, bone, and fluids within the system, we need to have a certain ingredients or materials which can compose this part of the body.
Can keep them together.
The body also functions with certain systems like the cardiovascular system, like gastrointestinal system, like respiratory system, like genital system, like endocrinological system. All these systems are supposed to be maintained to function with certain materials.
Yes.
What is these materials? Which we know As a scientist from a long time, it's not something new. We know that our body needs vitamin C, vitamin B12, vitamin B6, vitamin B2, vitamin B3, and minerals like zinc, like potassium, like sodium, like sulfate. Also, we need amino acids, which is various types of amino acids. Also, we need enzymes. All these are has to be taken in a regular basis, on a daily basis, for the body to be maintained. Our body is losing tissue on daily basis. We break up tissues on daily basis as we walk, as we talk, as we speak, as we function. Therefore, to maintain the body function as a whole, then we need to have a regular intake of what I just mentioned.
Intake Definitely. Sida aad maqlayseen, barnaamijka cawada waxaa noogu casuman Doctor Axmed Ismaaciil oo isagu ah khabiir ku takhasusay cudurrada haweenka. Dhakhtarku waxa uu ka hadlayaa vitaminada iyo muhiimadda ay u leeyihiin qofka bini aadanka ah caafimaadkiisa. Waxuu hadalkiisa ku bilaabay jirkeennu waxa uu ka samaysan yahay murqo, lafo iyo wuxuu u ka samaysan yahoo kale biyo amba maaragtay dhacaamo jirkaasi jirka ku jira. Si jirka marka uu shaqeeyo, doctoorka hadalka nuxurkiisa wuxuu yahay waxaan u baahannahay vitaminaad ay tahay waajib ay tahay jirkeennu inuu u helo si toosa si uu markaasi awood ugu yeesho inuu shaqeeyo. Okay, doctoorku waxa uu taabtay vitaminada. Waxa uu sheegay vitaminada vitamin B oo kale, vitamin C. Waxa uu ka hadlay vitaminadaasi muhiimadda ay jirka u leeyihiin. Dr Ahmed, okay, these vitamins are important to our body and each vitamin helps us.
Very important. Without these vitamins, without minerals, we cannot live. We cannot function. Our organs start fading away. The problem here is the oral intake we take by mouth, only very small dose is absorbed through the system.
Okay, dhakhtarku waxa uu leeyahay vitaminada sidoo aad la socotaan waxaan ka helnaa cunnada oo afka ayaan ka qaadanaa, bas vitaminada aan qaadanaa in yar uunbaa gasha jirkeenna. Marka taasi macnaheeda ma aha in cunno kasta oo nuxur leh waxa aan ugu talagalnay in aan ka helayno aan ka helayno. Waa ay dhuntaa, inta kale waa ay dhumaan. Okay, for example, if I look at the vitamins, vitamin B. Vitamin B helps ovaries in releasing egg around.
Sure.
Okay, vitamin B6 increases levels of progesterone, which is necessary to maintain the pregnancy once the woman conceives. These are, and the source of vitamin B is meat, eggs. We need to eat the grains, peas. All these are sources of vitamin B. But not all of us are aware that the woman's ovaries get help from eating these foods, which give us vitamin B. And they do not, not many people are aware that in order to help the levels of this means a hormone, I believe, in the body, which is progesterone, increasing the levels, we need to eat vitamin B, and we need to have a vitamin B. Food that contains vitamin B is necessary. And I think this is necessary to help the woman keep the pregnancy. So also, if you look at these things, people who know even, they are not aware that even if they take The required amount of these foods. They are not aware that they will not, nobody is going to be sure that they would get what the vitamin is needed, because the food would be digested and the only 10% of what is Less than 10% would be going into.
Less than 10%. The point which is very important to make, that the amount of food for us to take, which would be beneficiary for the ovarian function or for the eggs to be released or for the pregnancy to be maintained, etc., etc. We need a very large volume of food to be able to have a very small percentage to go inside the circulation. The problem here, nobody will do that. Nobody can tolerate a truck full of orange to be able to obtain
Or 100 pieces of eggs.
Or 15 gram or 100 eggs Kilos of meat.
Or several kilos of meat.
Impossible. Anybody can do that. And you need that dose to be able to maintain the body. So how can we obtain this large amount of vitamins in a single dose without having to suffer? Like people who have a major surgery. They go to the operating theater, finish the operation, go to the ward, and then in recovery period, the nurses and the doctors keep telling the patient, "Eat, you must eat, you must eat." The patient cannot eat. Her stomach cannot absorb.
Because he just had operation.
Had a major operation.
It is in recovery state.
Exactly.
This is traumatic.
Exactly. We need to replace her intake with an IV infusion.
Thank you very much. Sidaa maqlaysaan, waxaan dhakhtarka faaqidaynaa oo qaadaa dhigaynaa vitaminada. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadanay vitamin B-ga oo laga helo maaragtay hilibka iyo ukunta, iyo sidoo kale laga helo macnaha bariiska iyo grainskoo kale, qamadiga, galleyda, masagada source ay u yihiin. Marka waxa vitaminadaasi waxaan wada ognahay, dadka intooda badani og yihiin, inay muhim u yihiin inay gargaaraan macnaha ugxansidaha haweenka in ay soo saarto ukunta inay soo saarto. Waxaa kaloo jira vitamin B6 oo khaasatan muhim u ah in uu kobciyo oo kor ka dhigo hormoonka la yidhaha progesterone, kaasoo muhim u ah in haweentu ay xafidato oo uurkeedu uu u socdo, macnaha uunan ka hallaabin. Marka si uurka haweenka marka ay qaado uu noqdo mid jira oo aanan macnaha ka dhicisoobin ama ka soo dhicin, waxaa muhima in vitamin B ay hesho. Si vitamin B6 ay u heshana, waxaa muhima in cunooyinkana ay cunto. Dhakhtarku wuxuu leeyahay cunadani helitaankan vitaminka laga helayo cunada waa adag tahay, oo waxaa loo baahan yahay kimiyad aada u weyn oo maaragtay tiro fara badan oo ukuna amba hilib fara badan amba maaragtay green leaveska amba maaragtay qamadiga, galleyda, masagada. Marka waa sidii qof maaragtay waa adag tahay qofka marka in waxaasi uu ka helo cunada, waayo quantity fara badan baa laga doonaya. Wuxuu tusaale u soo qaatay dhakhtarku qof ha operation ka soo baxay, camaliyad amba la qalay, oo asagu markaasi ay leeyihiin dadkii ricaayeynayay amba taakuleynayay, gargaarayay, cunno fara badan u cun, cunadiina ma cuni kariyo. Marka waa in la helaa qaab kale. Dr. Ahmed, I would like just to highlight another important thing, which is, for example, The vitamins.
Fertility matters.
You highlighted that these, what is the best way to get these two vital vitamins into the body of pregnant women to help her maintain the pregnancy, to help her, for example, if she's not pregnant, produce the eggs?
All the pregnant ladies know very well that during pregnancy they have to have folic acids and iron after 12 weeks.
Healthy eggs.
This is what exactly the past knowledge of this is how to maintain iron level and how to maintain the folate level.
صح.
Now, when we started researching in the last 2 years and we start looking at the matter very closely, we found that if we before pregnancy take place, if a man is tired, exhausted, fatigue, there is a delay in pregnancy. If a woman is tired, fatigued, and so on, there is a delay in pregnancy. We start looking at it closely, and we found that these people need to be supplemented, need not to be fatigued, need to be powerful, strong, able to function, whether it is sexual functions or the body function.
Body function.
The body function, we talk about the ovary and the testicles. They have to produce, exactly, they have to produce a clean, good eggs.
Internal functions, yeah.
The man has to produce also a good sperms. I just want to mention something. Women who are chronically anemic or fatigued or tired with a very lack of vitamins, you can see that in many countries. When the woman is like that or the man like that, you'll find them, they have an early menopause. They say by age of 40, the period stopped. I don't have period anymore. By 35, the period stopped. By 40, by 30, chronically anemic or chronically fatigued or chronically not in taking the appropriate doses of the body needs of vitamins, minerals, enzymes, etc.
Because she has been chronically anemic. So this can trigger early menopause.
Of course, it can trigger early menopause and also can trigger low sperm count and weak motility of the sperm.
Okay.
The sperm motility, what does that mean by motility? Is activity of the sperm.
The movement.
How a body who's very weak, very tired, not enough vitamins, not enough this, can have, if he is unable to walk, his sperms will be unable to move. The same thing. If he is unable to walk and he's tired and exhausted and fatigued and so on, his sperms will be the same. Same with the woman. If the woman is tired, fatigued, and unable, the eggs comes out bad. And then they say, oh doctor, I've been having several miscarriages. Why do you have a several miscarriages yet you had in the past 2-3 children well? When her body was fit, she had 2 children and they were fantastic.
What went wrong?
Then when the body started becoming fatigued and tired and not able to maintain her function externally and internally, as we just mentioned, the body failed. As a result, the lady starts having several miscarriages. And then she comes back to me and say, miscarriages, then I know how to treat.
So
She goes to other people which they are having the traditional answer only based on a clinical matters, and they will say, okay, let's do a blood test. They do a blood test. Oh, your blood test is fine. Okay, maybe the baby was abnormal. Maybe the baby was chromosomally not well. Next time, if you are pregnant, come early. And then they supplement her with sometimes progesterone, sometimes nothing. And then when we supplement with progesterone, we say, okay, wait a second, is it only progesterone can cause a loss of pregnancy? No, to maintain the corpus luteum, which is feeding the baby, you need the progesterone, and also you need the ingredients we just mentioned, vitamins, minerals, and enzymes, etc.
okay, yes. And you are increasing the level of progesterone in the body by supplementing vitamins.
Yes, well, as well as we are improving the quality of the corpus luteum and supplementing also progesterone. Both together will work for the lady who's having recurrent miscarriages or trying for a baby.
So the main point is that the body, the woman who is chronically anemic, or the man who is chronically anemic, I think there is great deal of fatigue. Means The internal organs are not functioning.
Exactly.
And therefore, it is unlikely that healthy eggs come out of these women.
Exactly.
And this applies also to men, because there is a fatigueness. It is unlikely that the motility would be affected, the motility of the sperm would be affected, and
Quality of the eggs will be
the quality of the eggs would be affected.
Something very important I want to also to mention. It's not necessarily because the woman generally looks okay, I can cook, I can walk, I can...
But the inside.
But the inside, exactly.
Yeah, definitely. Okay. The physical appearance may be showing good signs.
That's Same with the man.
Yeah, definitely.
Yes.
Okay. Khadka telefoonka intaanan siinin waxaan rabnaa inaan wax yar ka taabano. Dhakhtarku waxuu leeyahay haweenka ama ragga iyagu daalan ee daalka faraha badan ka muuqda, waxaa dhacaysa in haweeneydaasi aynan healthy eggs ama ugxan caafimaad qabta ayna ka soo bixin, waa markay tahay anemic amba ay daalan tahay. Sidoo kale ragga waxaa shahwadu noqonaysaa mid motilitygeeda ama movementigeeda, dhaqdhaqaaqeedu uu noqdo mid daciifa ama aan jirin. Markaasi ma ay dhacayso. Waxaa dhacda in haweentu u timaado dhakhtarku tiraahdo, mar hore waxbaan dhalay, laakiin hadda miscarriages amba waa iga dhicisoobayaan. Marka waxaa iska cad uu leeyahay jir daalani oo macnaha markaasi aanan lala tacaalin daalanaantaasi inayna ka imaanin shahwad ama ugxan markaasi caafimaad qabta. Marka waxaan siinaynaa fursadda qofkii ugu horreeyay khadka telefoonka. Haddii walaalku ama walaashu nama maqlayso, na maqlayso, soo dhawo walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Walaal, ku soo dhawaa barnaamijkii Gurmad. Sidaa la socota, waxaa barnaamijka marti noogu ah Dr Axmed Ismaaciil oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada dumarka.
Walaalow waxaan ahay gabadh Fardus baa la yidhaahdaa. Marka daal badanna waan haystaa, kelmadahan uu sheegaya kelmad ka yar duwan baan haystaa. Walaalow, waxaad ii weydiisaa, markaan seexdo maalin oo dhan waan caafimaad qabaa, waan iska soconaya, laakiin markaan seexdo baanan gacmihii habeenkii kor u qaadi kareenoo ay aada ii kabuubyo xadlii haysata. Haddaan indhahaba iskeliyo, kelmadda ii weydiin.
Ha, gacmaha habeenkii aad daal isku arkaysaa, maalintii caadi baa tahay, gacmahana way kaa kabaabi noon kabaabyaa ka dareemaysaa.
Maalintii walaa waaban maalintii waan daalanahay, laakiin waxa weeye habeenkii baan kabuubyo haddaan dhabanba dhigo hurda ii timaado, kabuubyo xad labaa korkayga haysata.
Ilaa dhul korka oo dhan mase qayb ka mida korkaaga?
Waa intaa gacmaha hore uun.
Walaal, intee ka soo hadlaysaa?
London.
Waa mahadsantaa. Dhakhtarka ayaan u codsanaynaa inuu ka jawaabo su-aashaadii. This sister is calling from London. She said, "I've experienced chronic fatigue." And she said, and at night when I'm in bed, there is a feeling of numbness in my body. So an answer is expected.
Here you are. This is the lady who is eating normal, may not be eating normal, and she goes to her whatever doctor, and he do a blood test and say, "Oh, you are fine. The blood test is normal." This is a situation I would like to remind everybody who is listening to me. When the blood result is normal doesn't mean that it is normal for you. It is normal, it's just a guideline. But if that guideline is not good enough, that means the lady need to have an extra support, and that will be for a clinician which he is able to understand that the body system is not just numbers. It is the body needs is not just by numbers which we have had on parameters of a laboratory. A lady or a man who has a fatigue is a symptoms. If his vitamin D level is normal, but he's got symptoms related to vitamin D deficiency, then we have to give vitamin D, irrespectively whether the result is normal or not.
Secondly, again, if you have a patient who has mental focus and inability to focus, they've got tiredness and so on, you need something like selenium, like zinc and so on, in addition to the vitamins, to be able to sustain the ability of the brain to focus. Yet, if you take the levels, they might say your level is okay. That doesn't mean it is okay.
Okay, Dr. Ahmed. In response to the question raised by the sister, she is experiencing general chronic fatigue and numbness at night.
She needs an infusion. She needs Yes. Yes.
So your advice is that it is possible that she may eat well and I mean is at normal, but you are suggesting that could be deficiencies in essential vitamins.
No, Exactly.
And that the numbers or the positive answers from the initial health assessment should not be taken as a good sign.
Exactly. What a lady is complaining, she should have a full history. We take a full history, then we ask various questions. We do an assessment of her blood pressure, her if there's any evidence of diabetes, if there's evidence of any diseases within the body. Before we say it is only vitamins needed. We need to exclude also organic problems, and then we will treat both organic problems, that is the pathological problem, as well as the vitamin deficiency, to boost the body well-being and the health of the body.
So I think the first thing you need to have the person's medical history.
Of course.
To check if there were pre undermining issues.
Yes.
Yeah.
Indeed.
Okay. Waxaan walaal ku soo jeedinayaa dhakhtarka jawaabtiisii haddii aad maqlaysay. Waxa dhakhtarku uu kuu sheegayaa in loo baahan yahay, sida uu soo jeediyey, in assessment full ah lagugu macnaha la sameeyo, baaris kaamil ah in la sameeyo. Baaristaasi waxay u saamaxaysaa maaragtay dhakhaatiirtu inay ogaadaan wixii conditions ah oo caafimaad ahaan ka jira jirkaaga. Waana arrinkan arrin xal loo heli karo. Waxaan filayaa qof kale ayaa ku jira khadka telefoonka oo aan ku soo dhawaynaynaa. Walaal, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum assalaam waraxmatullah, walaal.
Walaal, dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo walaal, lafa xanuun baa haya, lugaha aad ii xanuuna, wayna i bararan yihiin meelaha kala goosyada ah.
Ah, yes.
Habeenkiina aada ii garaactaan walaal, habeenii maalinba way aada ii xanuunaan, ma kici karo dhabarka, salaada waa igu dhib. Haddana habeenkii markaan seexdo, subaxii waxaad moodaa inaan lugaha dhan bay soo laaban yihiin, sariirta kama soo degi karaba.
Waxaa jira xanuun lafaha ah oo lugaha dhinaciisa ahaa tiri.
Wayna i garaacaan, wayna i sharqamaan, lawyaha iyo meelahaas dhan way sharqamaysaa markaan soconayo.
Okay. Marka waana habeenkii?
Habeenkii walaa aad ii xanuun, laakiin sideedaba habeen iyo maalinba way xanuunaan, marmar bay igu kacaan aad ii xanuunaan, habeenkii baa daran, marka galabtii gabalku dhacay aad ii xanuunaan, way i barareen meelaha kala goysyada dhan ay bararsanoo waxaa moodaa xoogaa in calar ku jiro barar.
Okay, kala goosyadoo dhan waa baran yihiin. Walaal, magacaagii meesha ka soo hadlaysa adoo raaliya?
Iyada iyo wey.
Walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Sacdiya la dhahaa, London ba ka soo hadlaya.
Sister Sadi is calling from London. She highlighted, she said there is a rheumatic pain
Yes.
in and around the legs, her legs. At night, she also said this pain associated with this rheumatic pain is happening both during the day and at night. It says it's a periodic because there are periods where this pain is at most. There are bruises also. She said she's looking at a professional answer from your side.
Excellent. She basically, again, I have to repeat myself, we have to take the history of the patients. We have to know exactly her medical history. We have to know her age, if she is premenopausal, postmenopausal, or around menopause. And we need to know whether she is genuinely having a rheumatic illness, rheumatic disease, or rheumatic arthritis, or she having Rheumatoid arthritis. All these are non-gynecological, which I just mentioned. So she has to know what is her illness. If she is not ill and there is nothing to do with rheumatic arthritis or rheumatoid arthritis, nothing to do with her body system, then most likely she will need an infusion, and that would be extremely helpful for her, and she would feel fantastic afterwards.
Okay, walaasheenna soo wacday ugu dambeysay, jawaabta dhakhtarka Axmed Ismaaciil wuxuu leeyahay marka hore waxaa loo baahan yahay medical historygaaga ama taariikhdaada caafimaad in la ogaado, in la fiiriyo inaad ku jirto xilligii menopauska ama aadan gaarinba oo pre menopause period aad tahay. Waa in la fiiriyaa haddii aad qabtid xanuun rheumatismka aan idhaahno oo xagga lafaha ah, haddii ay jiraan arthritis. Waxa ay tahay marka aanu ogaano inaan wax dhibaato caafimaada haba yaraatee aynan jirin, markaasi ayaan waxaan samayn karnaa in markaa la fiiriyo in vitamin infusions lagu siiyo. Waa haddii marka hore in la ogaado in wax non gynecological problem inuu yahay, wax aanan cudur haweena aynan meesha jirin. Marka haddii la ogaado inaad khaali tahay, waxaa markaasi la mari kara. Marka waxaa kugula talinaya dhakhtarka la soo xiriir, taleefankiisa iyo ciyaadadiisa waxaad ka heli kartaa Kalsan TV. Waxaan filayaa qof kale ayaa ku jira khadka telefoonka. Walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Nimca la yidhahdaa, waxaan ka soo wacay US Minnesota.
Nim iigu celi meeshaa ka soo hadlaysa adoo raalliya.
US Minnesota.
Minnesota. Walaal, ku soo dhawa barnaamijkii caafimaadka ee Kalsan TV. Waxaa nala jooga Dr. Axmed Ismaaciil, aan filayo inaad la socotay, oo ah khabiir cudurrada haweenka.
Aad iyo aad. May walaal, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo xanuunka la yidhahdo hadda thyroidka baa laga helay. Dhowr jeerna anigoon ogeyn baa miscarriage ku dhacay. Marka hadda dawadiisa
Maxaa kugu dhacay, walaal?
Hyperthyroid, xanuunkan oo cunaha ku dhaca.
Haa.
Marka ma ogeyn, marka waxaa igu dhacay miscarriage badan baa igu dhacay.
Maxaa kugu dhacay?
Miscarriage badan.
Haa, nacam, sax.
Marka markii dambe laygu yidhi cudurkaas oo ku haya, daawaa laga qoray, alxamdulilah. Markii dambe ilmaha hadda ku dhalay adigu, marka daawaan everyday liqaa. Waxaan weydiin lahaa, ma jirtaa wax looga takhalusi karo oo yacni lagaga dawoobi karo oo lagaga maarmi karo dawada everyday la liqayo?
Marka waxay la tahay thyroid ayaa kugu dhacay, ma aadan ogeyn. Waxay sababay saa qiyaasayso inay ilmo badan kaa soo dilmaan. Daawaa lagu siiyey, problemku waa dhammaaday.
Aad.
Waxaa rabtaa inaa ogaato in waxaan daawo ahayn la heli karo. Ma saxsanahay, walaal?
Ama wax daawo ah laakiin aan ahayn forever, wax la cunayo oo dee muddo soconayo la kadibna lagaga daawoobi karo.
Daawada hadda aa qaadato mid ka bedelan oo macnaha aad ogaan lahayd inay jirto, soo maaha?
Kaan hadda qaato waa wax hadda every maalin walba laga rabo inaan liqo. Waxaan weydiin lahaa inay jirto wax inta la qaato waqti cayiman kadibna lagaga buskoonayo.
Oo kaa haraya, haa.
Haa.
Ha, waa mahadsantaha walaal. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya caafimaad. And the sister is calling from city of Minnesota, United States.
Amiin, thank you.
Yes.
She said, "I am a thyroid patient. I wasn't aware of my condition. As a result, there has been lots of miscarriages. Finally, she had been treated and she was able to conceive and give birth of a child. She said, "I am on regular basis taking medicines for the condition." She would like to know if there is an alternative to this ongoing medication and she can be treated, because what I sensed from her words is that she wanted something else that can be given.
If she have a thyroid deficiency, she must keep taking her thyroid because that is substitute to the thyroxine loss. So she is taking probably levothyroxine, 100 microgram or 150 microgram or 50 microgram, depend on exactly their doctors, what they prescribe. But she must not forget to take that medicine.
However, regarding her miscarriages, we always say, okay, we know that she has got a problem. We need to support her body because we know that dose of levothyroxine may be good for her body function, but not for the ovarian function, because the doctors who's treating the thyroid is not treating her body in general. But we have to supplement in this situation with vitamin infusions to allow the patient to make sure that her body is not battered with this illness of the thyroid.
Okay, walaalshii ugu dambeysay ee su-aashana soo weydiisay, dhakhtarku wuxuu ku leeyahay waa inaad wadaa oo aadan istaajin daawada hadda aa qaadanayso, thyroxine, isn't it?
Thyroxine.
Thyroxine. Wax kasta oo xaaladdu tahay ama maaragtay inta milligram oo kuu qoranba waa inaad mataqaanaa aadan joojin.
Levothyroxine. She can tell us how many micrograms she's taking.
Okay, waad noo sheegi kartaa inta uu la egyahay kimiyada aa qaadanayso. Hadda medicinekaasi waa inaadan kala goynin, laakiin marka laga hadlo ilmaha kaa soo dhacaya ama miscarriageka, waxay ila tahay daawada aad qaadanaysaa ma khusayso. Macnaha xagga sidii loo xasini lahaa ama loo wanaajin lahaa. In order to the medicine is generally for dealing with the condition, but it is in order to improve the
The whole body well-being. That's different. The condition is her thyroid gland, which is a gland here in the neck, is giving low level of thyroxine. We need to increase that to increase the body metabolism. So when we increase it, that means we are giving the replacement of the thyroid. Is that enough to maintain the body function or not? I am sure it is not, because the body function is not just the thyroid and the general well-being, but also you have an internal organ, which is the ovary. Is the ovary will be functioning as well as it should be? This is where my position came in to say, hey, wait a second, let us supplement the women to make them feel fit, plus whatever organic disease happening, take the medicine for it.
Okay, wixii cudur ahaana oo dhacaya medicineka u qaado, wixii kale ee body metabolismka ama hab u shaqaynta wanaagsan ee jirka si kor loogu qaado, supplement, macnaha vitamin supplementiga amba vitaminkan dheeriga ah ayuu dhakhtarku soo jeedinayaa. Wax kastana mar kasta waxaa muhima in medical historygaaga la ogaado. Dr. Ahmed.
Yes, sir.
Just how do we ensure the purity, the potency, and the quality of these vitamins?
Exactly.
Okay.
Well, basically,
Just because who makes it and who regulates this? People like to, it's very important.
Of course, absolutely.
I personally would like to venture into.
Absolutely. The medicines we are using are recognized by the United Kingdom and by the FDA United States.
Yes.
So that is not something which we take off the shelf and give it to the patients. This is something imported from United States, by the way, from part of United States, part from UK, part from Germany. So, but the all medications are FDA approved as well as The organization who is controlling the drugs and food health in the United States.
What is that?
And in UK, we've got the pharmaceutical industry has got also the controllers. These controllers also maintaining with the factory producing the medicine that no medicine will be produced, exactly like taking antibiotic. Do you think when you take antibiotic prescribed by doctors and you go to the pharmacy, you take the antibiotic, will you question that antibiotic whether it's good or not?
No.
No.
Same with these medications coming from a recognized, well-known manufacturer. By the way, some of them are used in the health service in Great Britain.
Yes. Okay. And qofka khadka ku jira intaana siinin, waxaan jeclahay hadalkii muhimka ah. Dhakhtarka waxaan weydiiyey sideen ku hubinaa in vitamin injectionskan jirkeena la gelinayo ay yihiin kuwa khaali ka ah, pure oo nadiifa, leh awooddii maaragtay caafimaadkeena waxa u baahnaa ay ku siin lahaayeen iyo tayadooda. Waxa uu yidhi waxaa laga keenaa United States of America, waddankan UK iyo Germany ayaan ka qaadanaa. Waxaana approve gareeya oo caddeeya in ay yihiin kuwa markaasi saalix u ah in la isticmaalo ama ku habboon FDA da ama organizationka controla food and drugska. Cunno kastoo waddankan timaada iyo daawooyinka waxay soo maraan oo iyagu eega organizationkaasi, macnaha United Stateska. UK pharmaceuticalka waxaa jira body isaguna dhisan oo controla production of medicine, distribution and qualitygeeda, oo fiiriya soo saarista iyo maaragtay qaybinta iyo sida loo isticmaalayo. Marka waxan ay bixinayaan dhakhaatiirtu ma wax qof iska soo qaaday, waa wax sida daawooyinka kale maaragtay u xafidan oo loo og yahay.
Can I stop you for a second?
Yes.
Somebody like me, as a senior scientist, senior gynecologist in central London, I will not embark in taking any medicines to be used on patients unless it is from a very highly respectable source.
Secure source.
Highly respectable, and secure source, well recognized in Great Britain and accepted by the Care Quality Commission, the CQC.
Respectable, yes. Yes. Yeah, Care Quality Commission, yes.
Yes.
Yes. Okay. Dr. Ahmed waxa uu leeyahay qof aniga oo kale ah oo ah senior gynecologist amba khabiir cudurrada haweenka iyo senior scientist ama caalim scientist macnaha weyn, macnaha iskama qaadanayo daawo ilaa ay daawadaasi ka timaado masdar la hubo oo aamin ah oo khaali ka ah. Marka taasi waxa inoo sheegaysaa wax alaali wixii laga helaya halkaasi. Waxaan filayaa qof ayaa khadka ku jira. Walaal, soo dhawaaw.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa London baan kala soo hadlayaa.
Sax.
Waxa weeyaan aniguna hablihii un baa la mid ahay, lugaha ay ka cabanayeen baan ana aada uga cabanayaa.
Waxaad ka cabanaysaa, walaal, lugaha?
Lugahaas ay Jirkoo dhan baa xanuunaya, dhuuxoo dhan baa xanuuna. Haddaan maalin seexdo iyo haddaan habeen seexdaba labadaba way xanuuna, aad bay xanuunayaan.
Codkaaga wax yar sare u qaad adoo raalliya. Halkee ku xanuunaysa, walaal?
Lugaha, jirkoo dhan baa xanuunaya, all my body oo dhan, jirkoo dhan baa xanuun.
Okay, waxay ila tahay xanuunkaa lugaha ama ana wax kaloo dhakhtarka u sheegaysa ma jiraan?
Lugaha iyo jirka waxa marka dhuuxa inay xanuunaan, dhuuxa ay xanuunaya, dhuuxa lugaha, dhuuxa ma ka seexan kara habeenkii, maalintii, jirkoo dhan weeyaan, wareegga dhiigoo dhan.
I have a pain all over my body. She's pointing the finger at the legs.
How old is she?
Imise jir baa tahay, walaal, haddaa weli khadka ku jirto?
There's a very important thing. When we have a patient for infusion, we ask them to write after taking the history 15 points of their complaint. And then after they take the infusion and when they come for the follow-up, we ask them to write 15 points and see exactly where is the improvement. And that's how to monitor the patients when they are taking these vitamins.
Okay, means you said how to monitor these patients is
You ask me, how do you monitor the patient's progress of after taking these vitamins?
whether they benefited or whether there are complications or anything.
Exactly. Yes.
Okay, and waxaan filayaa qof baa khadka ku jira. Soo dhawaa, walaal.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum assalaam, walaal.
Walaalo, waxaan ahay gabadh xanuunsanaysa beeshida. Markaa magacayga Saamiyaa la yidhaahdaa. Dhakhtarka waxaan weydiinaya, walaal, inuu yahay.
Codkaaga si fiican uma maqlay, walaal.
Waxaan weydiinayaa, walaala, dhakhtarka Saamiyaa la yidhaahaa.
Saamiya walaal, soo dhawow.
Waxaan weydiinaya, walaala, dhakhtarka inuu leeyahay dhowr jeer baan ballama ka samaystay. Marka dumarka waxaan ku idhi turjubaan ma haysataan? Marka waxay igu yidhaahdeen waan kugu soo celinaynaa, igumay soo celin. Marka bal inay turjubaan haystaan Ingiriisiga saani ma garanayo.
Okay, waa yahay. The woman is calling. London aad ka soo wactamaysaa walaal, soo maha?
Waa London. Marka laba jeer baan ballan ka samaystay, mar walba waxay dhaheen waa kugu soo celinaynaa, ma igu soo celinaya dumarka repetitionka jooga. Ana xanuun bay hayo, waxaan doonaya inaan u imaado.
Okay. I have a pain. I have tried on two occasions to make an appointment with you. I was told by the staff at your clinic that they would come back to me for an answer, and nothing happened. So she said, I have a pain and I need an appointment with you.
Can you? Of course. What's her telephone number? And
Walaasha ugu dambeysay barnaamijka oo gabagaba soo gaaray, waxa uu dhakhtarku ku weydiinayaa inaad la soo xiriirto taleefankaaga haddaad ku dhaafi karto. Technicianka stuudiyaha hadda soo wacday waxa uu awood u yeelan doonaa inuu caawaba kula hadlo. Waxaan dadweynaha na daawanaya intaana khadka ka bixin xasuusanaynaa barnaamijka waxaa noogu casunnaa Doctor Axmed Ismaaciil oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada haweenka. Waxaan runtii soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Barnaamijku waxa uu ku saabsanaa fertilityga iyo vitaminska. Wuxuu dhakhtarku ka hadlay muhiimadda ay u leeyahay vitaminsku. Waxa uu taabtay folic acidka. Waxa uu kaloo ka hadlay vitaminada E-da, D-da, vitamin B-ga dhammaantood. Waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay vitamin infusioniska. Dhakhtarku waxa uu hadda dhow ii sheegay in ay jiraan qaab uu lagu taabaco ama lagu eego qofka markaasi ayagu ay infusioniskan siinayaan xaaladiisa. Maaha iska sii uu iska tegayo qofka, waa la eegayaa hadduu wax ka faa'iiday, hadduu wax u baahan yahay. Marka waxaan jeclahay in aan idin sheego marka uu ka hadlayay folic acidka. Folic acidka waxyaabaha laga helaa waa orange juiceka iyo digirtoo kale, cerealska waxyaabaha waa laga helaa, ironkoo kale oo muhima, macnaha haweenka anemikada ah ee dhiigyaridu ay ku dhacdo, khaasatan dhiigyarida oo common wax iska ah haweenka uurka leh, waxaa muhima inay iron helaan. Waxaana sourcekeedu yahay ukumaha, hilbaha, digirta, yaanyada, broccoliga, macnaha iyo cerealska oo kale. Waxaasoo dhan faa'iido ayay leeyihin. Barnaamijka ayaa gabagabadiisa la soo gaaray. Qofkii barnaamijkan daawanayay iyo kuwa kale fursadda u yeesha mustaqbalka inay ay daawadaan, waxaan u sheegaynaa inay la soo xiriiraan Doctor Axmed Ismaaciil ayagoo ka helaya taleefankiisa iyo meesha uu isbetelkiisu ku yaalaba. Telefishinka ayay soo wici karaan amba ay kala ka qoran karaan. Dr. Ahmed, we have come to the end of our program.
Pleasure.
It was thank you again for coming to the studio.
It's a pleasure. Just I wanted to mention regarding the monitor.
Just your last word to the audience, please, the viewers.
Yes. Yes. Basically, what I would like to just mention that the vitamin infusions is the celebrity fashion these days, that is why the celebrity are taking it in Hollywood and in London, and they are very keen on it, simply because it's a big dose of what the body needs in a very short time, that is within an hour or 2 hours when the patient is taking the infusion, she has received what the body needs. Therefore, she is not bothered about having daily intake, which is not absorbed and is not giving any good effect. There's a lot of people take for up to, I have a patient who's taking up to 84. We monitor the patients and we ask the patient by her own handwriting to write 15 points of her complaint when she sat down on the desk, so fatigue, unable to have a child, and so on.
Her feelings.
And then after we give her the infusion, tailored to each individual, we See them for the follow-up and see their response by in their own handwriting. They write another 15 points, what is improved, what it didn't improve. And that's how we monitor the patients.
Dhakhtarku wuxuu leeyahay dadka inoo imaanaya oo aan markaasi vitamin infusionskan siinayno, waxaan weydiinaa inay gacantooda ku qoraan xaaladooda. Markaa waan eegnaa, taabicnaa. Markii aan siina kadibna waxaan maaragtay aan weydiinaa in ayna sidoo kale noo sheegaan siday isku bedeshay. Vitamin infusionskan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan in macnaha ay anfacayeen kansarka, hypertensionka, neefta, macaanka, hepatitiska, depressionka, hurdo la'aanta iyo stresska. Waxaasoo dhan ayaa loo isticmaalayaa, laakiin waxaa dhakhtarku leeyahay waxay ku xiran tahay inaan ogaano qofka caafimaadkiisa assessment. Inta aan dib dambe isaga arkeyno, waxaan Doctor Axmed Ismaaciil iyo aniguba idin leenahay habeen wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaynaa is aragti dambe oo iyo barnaamij kale oo qiimo leh.
Assalamu alaikum.